Majaalka dhismaha ee Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay sanadahan, waxayna arrintu hadda kusoo biyo shubatay qof walba iyo doorkiisa. Structural engineeringku ama injineerka hubiya tayada iyo qalfoofta tiirarka guriguna wuxuu noqday baahi aan marnaba looga maarmayn mashaariicdan waaweyn.
Horta challenge waxaa jiro ilaa hadda wadanka uu ka jira, laakiin wuu soo yaraanaya. All in all la dhaho engineerba waaba hal qofba.
Maxaa dhici kara haddii gurigu waayo structural engineering?
Waxay keenaysaa in yacni bir yar iyo shub yar aa isticmaashid, kaasoo keeni karta guri inuu dumo.
kadibna khatar
Ha ka fekerin marka structure engineer markaa tahay, ha ka fekerin guriga inuu dumo bis ee lacagtu baaba'do.
Sax waay.
Waa inaa maskaxda ku haydaa, for example, guriga hadduu iskuul ahaa, yaa wax ku baranoy?
Arday.
Ilmo soo ma ahan dad soo direen? Ilmahaas noloshooda ka war.
Responsibility adiga qaaday.
Haddii meel business aad dhista ka war oo dadka dhaqaalahoodii uu burburo.
Haddii aad hore u maqli jirtay dhallinyaradu waa isbeddelka mustaqbalka waddanka, hadda dhallinyaradii iyo mustaqbalka ayaa hardamaya. Tanina waa mid ka mid ah tillaabooyinka ay ka sameeyeen dhinaca dhismaha. Waxaan maalin dhan la socon doonaa Injineer Cabdinaafac oo ah aasaasaha shirkadda Mega City. Mar waxaan kormeeri doonaa dhismayaal socda, mar xafiiska ayaan ku kala warqaadi doonaa, marna waxaan dib u milacsan doonaa noloshiisii jaamacadda iyo sida ay noqon karto qisada qof dhallinyaro Soomaali ah oo injineernimo ka baranaya mid ka mid ah kuwa ugu adag jaamacadaha Afrika.
Waxaan ka mid ahaa marka injineerada University of Nairobi Master of Structures ka diyaariyey, sidoo kalena fieldiga.
Ogaadana, bilowga maalinteenna kama aana iloobin in aan hore usii qaadanno kafeegeenna oo aan idin daawasiinno jawiga Muqdisho.
Qaxwo, qaxwo cadaysaa, qaxwo Soomaali ha.
Okay.
Sokor ha, si fiican.
Anigana waxaa isiisaa cappuccino. Injineer Cabdinaafac, soo dhowow. Waalaikum salaam.
Alaykum salaam, soo dhowow.
See tahay?
Fiican.
Fiicanta Soomaali?
Alxamdulillah.
Masha Allah.
Maanta waa kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo soo hortay.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Shaqooyin badanna waa qaban doonaa insha Allah.
Annagana aad u faraxsanahay. Aad iyo aad, waa 24 saacadood waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno.
Marka hadda kafeegeena qaadanaynaa maadaama hawl aan gelayno.
Banaadiriyaan joognaa.
Banaadiriya Coffee. Kor waxaa ku yaala qaybta trainingka.
Qaybta training-ka, okay.
Office-ka ku yaala.
Marka halkaana aan kafeegeena waxayna ka qaadanaynaa.
Kafeena ka qaadanayna, kadibna Xafiiska weyn aan maraynaa oo designada structure-ka aan ku sameyno, kadibna site-ka aadaynaa insha Allah.
Xafiiska weyn. Asalaamu calaykum. Saleeyahay. Banaadiriya kafeega. Kafeega noocee cabtaa?
Aniga Qaxwo, qaxwo, qaxwo cadaysaa, qaxwo Soomaali ha.
Okay.
Sokor ha, si fiican.
Anigana waxaa isiisaa cappuccino.
Qaybtan anaga waxaa ku sameynaa keliya take away to go.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Maalinteena noo bilaabaysa insha Allah. Soo dhowo Jimcaale Dhilis. Officekeena waa kan, qaybtan meesha oo Meeting roomka waaye oo projectiska aan ku karkarino dhalada oo presentationka ama Shaqooyinkii aan ku tusno waaye.
Aad ku shaqaysaan. ama dadka aad ku tustaan waxyaabaha qabanaysiin.
Marka waa structural engineeringka marka la qabanayo, shaqo fudud ma aha.
Masha Allah. Shaqo fudud maaha.
A lot of things ay u baahan tahay. Marka waa waxa waaye Inaa u heshid meel oo mararka qaar space fiican aad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shaqo culus waaye. Waayahay, Injineer Cabdinaafico, dadka structural engineering inta baratay ama inta ku shaqaysaa taqaan.
Waa sax.
Dadku waxay yaqaaneen fundi, waxay yaqaaneen engineer oo isku duuduub Yani shaqada markay engineer kugu soo dhacdo, wax la dhisay kugu soo dhacay.
Waa sax, waa sax. Wax kale.
Non professionals, yani dadka aan ku shaqaynin fahamkaasi ka haystaan. Annagana maanta waxaan rabnaa inaan dadka fahamsiino Mega City oo hormuud u ah structural engineering. Yani marka balna fahamsii.
Buildingka marka laga hadlaayo, dad badan kala injineero kala duwanaa ka shaqeeya. For example, architecturalka oo kale way dadka ka wax qabtay ka mid yihiin.
Sax, waa designkii wixii dejiyaan iyo naqshadii guriga.
Oo designkay dejiyaan Iyo gurigan isu u muuqa lahaa, quruxdiisa, dhirirkiisa, cabirada qolalka, yacni presentationkii samaynayaan, aad waxay uga fakaraan ayaga marka guriga quruxdiisa. Dadka ka qayb qaata waxaa ka mid a structureka.
Structure.
Structureka marka si kooban waxay ka hadlaan skeletonka guriga ama qalfoofta.
Ama lafaha.
Ama lafaha. Ama murqaha. For example, hadda qofka bini'aadanka laftaan haddaysan ku jirinin, wax duuduubanoo foldhiyuu noqonayo. Annaga marka structural engineer markaan nahay, we design the skeleton of the building. Maxaa soo hoosgalaya marka? Tiirarkii oo kale.
Waa wax tayadii iyo safety guriga iyo Culayskiisa wixiisa dhan.
Very good. Culayskii marka Saddex shay ah marka muhiima.
Xalina.
Kow, waxaa muhiima safety. Marka structure tahay, waxaa ka fakeraysaa gurigan inuu badqab noqdo. Safety marka si loo helo, macnaheeda waxa waa inaad loadingka xisaabido oo Culaysyada aa xisaabidid.
Ha, maxaa saaran?
Culayska tusaale ahaan guriga dadka degan oo kale ama live loadka oo kale culays waay in lagu xisaabtamo waay.
Waa xisaabtama.
Dabayshoo kale culayskeeda in lagu xisaabtamo.
Inta dabaq oo fuulayso guriga, basement-iga.
Yes, markastoo gurigu dheeraadana culayskiisu waa sii badanaa.
Sii badanaa.
Marka si kooban, structural engineer ahaan waxaan qabanaa skeletonka qof guriga.
Waa Qofti guriga.
Qofti guriga.
Waxaan rabnaa inaan dhinac kale ka tusno markaan. Yani hadda waddanka mashaariic weyna ka socoto.
Waa sax.
Sheekadu waa isbedeshay. Filo yaro oo la dhiso iyo mataqaanaa qof fundi inta hawl loo dirsado oo waxa dhan isku qabtay iyo yani hadda baash waa kasoo cuslaanaysaa mashaariic waaweyn. Annaga laftiina sababta hadda u focus garaynayna waxay tahay real estate projects waaweyn oo gudbay, xaafadaa la dhisayaa, dabaqyo waxaa la dhisaa 20 iyo dhowr dabaqa.
Waa sax.
Marka safety iyo wixii oo dhan waxay noqdeen Priority noqdeen.
Aad muhiim u noqonaya. Priority noqonaya.
Maxaa idinka idinku soo aadiyey xilligan?
Very good. Jimcaala Dhiilis, horta su-aal aad u fiican waay. Horta challenge waxaa jiro ilaa hadda wadanka uu ka jiraa, laakiin wuu soo yaraanaya, all in all la dhaho.
Sax, qof hal qof.
Engineerba waaba hal qofba. Qof waxaa arkaysaa ku dhahaya "Am architect, anaa naqshadii kuu dejinaya, structurekeeda anaa samaynood, survey anaa qabanaya, cara la baaraya ma jirto."
Anaan dhisay.
Guri waxaa arkaysaa marka waxyaalaha toddoba biyaana camala oo hal warqad meesha taalaba bis oo balaankii guriga uu ku sawiraya. Ma ahan marka wax standard waafaqsan. Marka gurigu marka engineer ama ha yaraado ama ha weynaado, hadduuba intaa dabaq yahay oo guri la degaayo oo dabaqa uu yahay, ilaahu muu noqdo G+2, structure engineeringka muhiim In la sameeyo.
Waa muhiim.
Sababta waxay tahay, engineering yani gurigan haddii aan safetygiisa aan la hubinin, beri dadaa degi doonaan.
Dadaa degi doona, sax.
Who take the responsibility?
Haddii soo dumo, Mataqaanaa dabeel saameyso, hadduu
Hadduu soo dumo. Who take the responsibility? So structure engineering waxyaala aadka uga fakarna waxa ah safetyga.
Sax
Laba, costiga. Marka qaar waxaa laga yaabaa gurigan shub badan iyo bir badanoo u baahna inay kaa gasho.
Sax waay.
Ilaa haddaa u dhiibato qof aan wixii calculation ku samaynayn, cabsi asagoo Cabsi asagoo qabo iska gelinaya birtuu rabo.
Qarash badan kaala fadhiisto. Sax waay, marna waa ku yareynaya.
Marna waa ku yaraynaya. Adii saa waxaas uga baxdid. Marka waxaan samaynaa annaga marka structural engineering designki aan qabanaynaa. Marka waxaan ku dhahaynaa gurigaagan Waxaas u baahan yahay, annagoo ku dhisayna standard codes.
Ha, waxaas u baahan. Injineer Naafic, waxaa jiro aniga su-aal aad ii xiisa gelinayso. Waa backgroundkaaga waxbarasho ama jaamacaddaada.
Waa sax. Su-aal fiican weeye. Horta structural engineering marka la dhaho, inaad ku shaqaydo oo aad fieldiga gasho, jaamacad bis wax lagu soo koobi kara maaha. Waxaan ka mid ahaa marka injineerada University of Nairobi Master of Structures ka diyaariyey. Sidoo kalena fieldiga aada u galay. Kambaniyaashii markaan training ku qaata waa ka tegay, meelo kaloo aan structureka uga shaqeyno oo isla gudaha Kenya ay fududaatay. Kambaniyaal kala duwan aan la shaqeeyey. Intaana meegadan structurekeeda ka bilaabin, projects badan oo waxaa ka jira aniga assistant aan ka ahaa, injineero kala fulinayeen, sababtoo shaqada structureka ma ku bilaabato Full engineer ma ku bilaabato.
Full engineer.
Waxaan rabaa qodobkaas in injineero badan fahmaan. Waxay ku bilaabataa you have to be an assistant to an engineer, yani waa inaa engineer la shaqaydo, qaladaadka aad gashid uu kaa saxo. By the way, maanta annaga marka laga soo tago shaqadan aan qabanayno, qayb trainingna waa sameynaa. Marka engineer, si kooban backgroundigayga, ama structural engineer.
Su-aala la isweydiinayo, injineer Cabdinaafic, oo kale muhiim ah waxaa waaye shaqadan yani macaamiishiina yaa waaye? Adeeg markaa qabanaysiin si ay u qabataan, maxaa isticmaashaan, softwareska ay isticmaashaan, yani macnaha rasmiga ah ee structureka? Waxaan rabnaa inaan adeegyadiina ka dhex fahno horta adeegyada Mega City ay qabataan.
Very good. Jimcaala Dhiilis, su-aal aad u fiican wey, su-aalaha ugu muhiimsan ah. Annaga horta clientiga waxaan u qabanaa saddex shaqo. Marka structure noqoto, macnaheeda waxa waaye waa design gareynaa. Designka marka maxaa waaye? Annagoo safetyga ku dhisayna ama badqabka guriga, waxaan u xisaabinaynaa sizekii iyo birtii gurigan looga baahnaa.
Okay, designka hadda ma design ah hore u dejiseen?
Kanoo kale hadda waa mid kamid a projectiska aan fulinay. Kanoo kale hadda detailkii waaye, waa sidii siteka birta loo dhigi lahaa. Marka aan intaana kan gelin, aan kuu dhameeyo shaqooyinkaa qabano. One, markaan designka sameyno. Number two waxa waaye detailing, oo ah sidii siteka birta loo dhigi lahaa inaan computerka ugu dhigno.
Sax waaye.
Number three waxa waaye consultation ama supervision, yani inaan inta site-kii tagno, aan wixii aan soo qabanay ma ka fulayaan mise kama fulayaan qabano. Waana shaqooyinka kambaniyaasha ugu waaweyn structure ay qabtaan.
Halkan kale
Marka marka designka marka la sameynayo, waxaan isticmaalnaa softwares kala duwan oo injineerka u saacideynaya. For example, hadda naqshadan oo kale waxay haddaan u laabto, injineerka design gareey anuu ahaa. Softwareadaan isticmaalo waxaa ka mid ahaa softwarekan oo kale, hadda ProtaStructure la dhahaa.
ProtaStructure.
Yes, yani wuxuu kaa saacideynayaa shaqadii aa qabatay model ahaan clientiga u tusi kartaa, oo hadda adiga waa fahmi kartaa tan inay jaranjartii tahay, waa fahmaysaa.
Guriga dhexdiisa janjarada.
Wiishka inuu inta yahay waa fahmaysaa, model ahaan uu naga saacideynaya. Marka kow software isticmaalno ka mid yahay. Number two, waxyaalaha aadka u isticmaalna waxaa ka mid ah reportingka oo Word aan u isticmaalno. Documentiga markaa bixinaysid, clientiga Word ahaana u siinaa.
Yani reportka oo dhammaystiran oo cabiradii guriga iyo wixii ku qoran yihiin.
oo cabiradii, Elementigii, birtii, wax kasta ay ku cadyihiin waan isticmaalna.
Point kaloo iyadana oo muhiima waaye.
Waxyaalahan kaloo isticmaalna waxaa ka mid ah AutoCAD-ka, softwarekan structural detailka hadda asagoo ku samaysaya. Macnaheeda marka maxaa waaye? Fiiri, yacni gacanta calculationka lagu sameynayo dunida waa kasii tagusay, yani dunida waa la jaan qaadna mogtahay.
Noqonaysaa, Sax waay.
Guri 12 biyaano oo kale markaa samaynaysid, gacanaan ku xisaabinaya haddaad dhahdo projectigo la dhisaaba arkaysaaba.
Arkaysaa.
Marka softwareada standardkaan isticmaala, laakiin one thing, based on manual calculations, waxa kuu soo baxa softwareku marka qaar uu qalad iska samayn karaa.
Sax waay.
Adi ma iska raacraacaysid marka.
Waa inaa xirfada injineernimo isticmaasho.
Structural engineering marka waxaa muhiima by experience, project hore ma soo qabatay.
Ha. Ah, ina Ina khibradaada fuushid waay.
Ugu muhiimsan. Marka qaar waxaa laga yaabaa dad waxaa prestation u samaynaysaa waqti badan soo shaqaynaya.
Sax waay.
Haddaa marka inta software gelgelisid waa lagula yaabaa.
Isku haleynaa kaliya
Very good.
Projectyada aad qabataan, yani intay la egyihiin, guryo noocee waaye, hadda maxaa magaalada ka wadaan?
Very good. Horta engineer, sidii kacdoonkan dhismo u bilowdaba, waxaa hadda bilowday specification gooni ah. Meega annaga marka shaqo kale ma qabano, structural engineering le focus saarnaa.
Marka waxaan dhihi karnaa hormuudka structure.
Hadda anagana dhahdo construction noo qabo, wax ma ka fahansanin. Ha kaloo asxaabteena ku refer garaynayna.
Sax waay.
Anaga laakiin maxaan ka qabanaynaa?
Structure.
Sababta u samaynaa waxay tahay maadaama anaga ama structural engineer professional aan nahay, waa inaan waxa wad adduunyada say wax u dhisanayso aan u dhisanaa.
Waa inaan raaco.
Hadda Xamar oo kale aan joognaa hadda iyo si guud isagoo Soomaaliya oo kale, mashaariic waaweynaa ka socota, 25 biyaano, 12 biyaano, 14 biyaano. Structure waa qasab in la sameeyo.
Maadaama korodha caalami la raacay tahay.
Ay very compulsory waay.
Khataraha dhaca maxaa ka mid ah markii structure aan la raacin?
Kow, waxaa ka mid ah culaysyadaadii inaadan xisaabinin, si saxa aan loo xisaabinin. Ta culaysyada markaa si saxa u xisaabinin marka maxay keenaysaa? Marka waxay keenaysaa in yacni bir yar iyo shub yar aa isticmaashid, kaasoo keeni karta guri inuu dumo.
kadibna khatar dumis iyo wax
Ha ka fekerin marka structure engineer markaa tahay, ha ka fekerin guriga inuu dumo bis ee lacagtu baaba'do.
Sax waay.
Waa inaa maskaxda ku haydaa, for example, guriga hadduu iskuul ahaa, yaa wax ku baranoy?
Arday.
Ilmo soo ma ahan dad soo direen, ilmahaas noloshooda ka hor.
Responsibility adiga qaaday.
Haddii meel business aad dhista ka hor oo dadka dhaqaalahoodii uu burburo. Marka engineer, magaalada hadda oo Xamar oo kale hadda aan joogno, caasimadii maadaama ay tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo projectiska aan ka wadnay ka mid yihiin, ilaa sideed guri ah hadda oon structureka bis annaga aan samaynay ah hadda magaalada ka socota. Kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Marka qiyaas bal intay leegyihiin dhismayaashaas?
Qaarkaad kana ugu waaweyn oo kale G+12, guri 12 biyaanaha oo kale, structurekiisa annagaa samaynay.
Project aad u weyn.
Waa ku gey doonaa, project ugu weyn uu ka mid yahay.
Waa booqan karnaa soo Waay.
Waa booqanaynaa. Si waxaa sideed biyaano, sagaal biyaano waaba ciyaalka xaafadda. Gurigaasoo kale oo aan tagayno 12 biyaanaha basement uu leeyahay. Mid 14 biyaanaha haddana asagana waa rajaynaynaa. Jimcaale Deals, thank very much. Waxaan ku guda jirnaa 24 hour keeni maanta. Waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey. Marka mashruucan wuxuu ka kooban yahay sagaal biyaano, G+9 waaye. Gurigan hadda wuu socdaa oo ilaa dabaqii saddexaad uu hadda marooya.
Maraya, sax.
Ha, marka hadda maantay slab-aa laga shaqaynaa. Slab waxa waaye salootada meeshaan taagana. Naqshadii aan haddayta officeka kugu tusayna waa tanaa. Tan waa Ay, site-ka sidii loo dhigi lahaa officeka ka horeeya.
Iyadoo practical ah.
Yacni qodobkan waxaan rabaa, annaga saan u shaqaynaa waa professional, site-ka qofku xoraba iskama qaban karo.
Sax waay.
Tanaa hagayso.
Waaya, hadda yani su-aal xoogaa ka baxsan su-aalahan, real estate-ka waddanka yani horumar badanaa laga sameynaya. Mashaariic waaweynaa socota. Hadda kan aan ujeedno waa G+9 aad u kacaya. Marka su-aasha aan rabaa waxay tahay, maadaama intaas oo shaqo ay socoto, intaas oo mashaariic ay socoto, Mega City, maadaama ay tahay doorkeedu structure-ka, yani maxaa ugu baaqaysiin kambaniyada iyo Wada maxaa ku Dhismaha?
Very good. Very good. Jimcaala Dhiilis, anoo fursadan ka faa'iidaysanayno, yaasha real estate-ka kuwo badan oo kamidana waa la shaqaynaa. Contractors badan oo kambaniyaal leh waa la shaqaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa inay update noqdaan. Annagu shaqadii laba shaqaan qabanaa.
Doorka structure-ka
Kow, shaqadii waddanka looga bixi jiray waan keennay oo intaan ku fududayn.
Waa sax.
Weliba waan aragnay dadka qaar inta structure-ka bannaan kusoo sameeyeen aan annaga supervise gareen, ayagoo weliba noo yimaadeen oo caqabad dareemoyaan.
Sameeyeen, sax.
Sababtoo
Baahidaasna waxaa keenaysa inaysan gudaha marka hore ka helin.
Gudaha markii hore ka helin. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaan kambaniyaasha oo waaweyn oo constructionka ku jiro, shaqadii structure-ka u baahnaydeen meeqa waa inkaha qabtiraysaa.
Aad iyo aad.
Weliba anagoo yacni professional engineerska ka shaqeeyana aad tusayna.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa bal haddii ay suuragal noqoto inaan fiirino qaybta sare ee guriga, inkastoo oo dhismuhu uu socdo oo aysan noo suuragelin qayb walba ka mid inaan fuulno. Haye.
Asalaamu calaykum. 10-ka sano iyo 5-ta sano soo aadan waxaan rajaynaynaa in all waddanka Soomaaliya oo dhan sista dhismaha la dhisaya uu noqdo mid standard raacsan, aysan noqonin guri 10 biyaanaa qof dhisanayo haddana hal warqadi hoos taalo, oo haddaad dhahdid gurigan aawo structurekiisii ama aawo caradiisii, aawo surveykiisii, lagula yaabaayo.
Waxaan tegaynaa insha Allah Mega City Training Centerka oo ah website-ka ugu ballaaran oo laga barto injineeriyadda qaybta structure-ka.
Aad u mahadsantahay.
Soo raaca, weliba maalintii ama 24 saac aan ku guda jirnaa.
Ma moodaa inaan daalayna niyo?
Waayahay, markaana waxaan soo gaarnay Mega City. Mega City waxay leedahay qayb waxbarasho ama online ay wax ka bartaan in ka badan 5000 oo arday. Waa la socotaan, meelo badanaa soo marna maantay, fieldigaan tagnay, xafiiska weynaayaan tagnay. Markaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta waxbarashada. Injineer Cabdinaafac, war naga sii qaybtan.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Marka hore, engineer, qaybtani waa training center. Before intaanan trainingka bilaabin ka hor, hal fikradaa jirtay oo igu dhalisay inaan programkan aasaasno, waqtiyo kala duwan uu nala maro. Yacni injineerku markuu ama jaamacad dhameeyo, even masters hadduu qaato xataa, fieldiga markuu rabo inuu galo, wuu ku qasban yahay qaybtuu ka shaqeynaa inuu skillful noqdo. For example, hadduu rabo inuu, anaga waxaan target garnaa qaybta structure-ka, yani maanta aan site-adka booqanaynaa, target gareynaa injineerada. Marka targetka ugu ah kow waa injineer kasta oo civil engineeringka dhameeyey, ama bachelors ha dhameeyo ama masters ha dhameeyo, ee raba skillkiisa fieldiga inuu hormariyo.
Marka Xaashin, waxaan rabaa horta inaan weydiiyo, maadaama uu ka mid yahay ardaydii hore uga qalin jabisay Mega City, sida ay ugu suura gashay iyo waxa uu ka faa'iideeyey Mega City.
Sidii ay noogu suurto gashay marka mode of studygaas online-ka inaan wax ku baranno, waxay ahaaday ugu horeyn waxaan heli jirnay lecture note oo documentation ah oo from scratch up to end si professional loo diyaariyey oo qoran oo written ah. Second one, waxaana la sii jiray username and password. Thenna waxaan access garay jirnay website. Website-ka markaan access garayno, halkaas waxaan ka heli jirnay cashiradii oo u duuban si professional ah from scratch up to end.